Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqeyneyso sidii Cabduqaadir Firdhiye loogu dooran lahaa madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif oo hore markaasi usoo noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu eedeeyey ama ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in markaasi tuhun uusan ku jirin inay ka shaqeyneyso sidii loo dooran lahaa mar kale madaxweyne Firdhiye inuu hogaamiyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharax Cabdirasaaq Khaliif oo isaguba u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay sababta dowladda federaalk Soomaaliya ee u dhiseyso madaxweyne Firdhiye inuu yahay inuu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sidoo kale sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay arrimaha maamulka cusub, isagoo xusay in cid kasta oo ka shaqeynaysa Waqooyi Bari inay diyaar u tahay wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu waajib ka saaran yahay in la difaaco xuquuqda goboladani ay ku leeyihiin dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu si adag u beeniyey warar lagu faafiyey saxaafadda oo sheegayay ololihiisa doorashada inay taageerayaan Somaliland iyo Puntland.
Cid kasta oo joogta, ama madaxweyne Xasan ha noqoto ama mid ka dambeeya ha noqdaan, qofka halka yimaada inuu la shaqeeyo ku khasbaya. Cidda xaggaa joogtana inay la shaqayso way ku khasban tahay. Tuhunkaa ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay cid dhisanayaan, dee tuhun maaha, way caddahado. Hogaamiyaha kumeelgaarka hadda jooga xisbigoodu ka tirsan yahay, madaxweynuhuna sidiisa dabeecadihiisana baariyada waa jecel yahay, oo iyada laftigeeduna waa arrin iyaduna meesha. Marka waxna waa xuquuq ay dadkan shacabka ahi leeyihiin, oo ah in xuquuqdii shacabka kan laga doono dowladda federaalka ah oo aan loogu hamran. Midna waxa weeye waa waajibaad oo ah qofka halka yimaada waajib baa saaran iyo xil inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo, wixii xuquuq ah ay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.